Culimada Hargeysa ka dhex hadashay ee khudbadii Jimcaha halkan ka hadlayay ee reer Hargeysa iyagu waayo? Ma reer Soomaaliya mise waa reer Somaliland? Bal taa su-aalaanu ka qabnaay, dooda ha keenaanoo bal ummadda ha soo hor fadhiistaanoo haw sheegaan siday u soo baxeen u taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay ku taageersan yihiin aqoonsigay sugayeen 35-ka sannadood inuu keeno, dal ka mida dalalka dunida ka jirana uu ka helo. Laakiinse Cabdiraxmaan shacabka reer Somaliland diinta kamuu saarin. Magaalada Jigjiga 120 kilomitir inoo jirta kiristaanka ku dabaaldegayay ee mise jaamicii Jigjiga hormarayay maxaa looga hadli waayey? Xalay waxaa hadlayay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo runtii arrimahan ku ceeboobay kuna dhiiqaystay. Dembigii uu sameeyey, khaladaadku sameeyeyna intii afkiisa uu ka sheegay ay inagu filan tahay, oo raaligelin ka bixiyey ummaddii muslimiinta ahaa ee reer Hargeysa ee uu beenta ka sheegay. Xalay mar labaad buu hadlo, wuxuu yidhi: Ismaaciil waxaan isku haynay kala duwanaansho afkaar siyaasadeed, laakiinse haddii Jabuuti cadow yeelato isku afkaar baanu nahay, cadowgeyguna waa cadowga Jabuuti. Su-aashu waxa weeye, cadowgaa uu sheegay waayo? Maanta waxaan doonayey inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku aadan aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel 26-ka bishii December ee sanadkii hadda dhammaaday, kaasi oo siyaabo badan oo kala duwan looga falceliyey, ilaa ay gaadhay mararka qaarkood in la diimeeyo ama la shakhsiyeeyo, la qofeeyo. Ugu horreyn horta waxaan ka cudur daaranaynaa inaanay jirin cid culimada cayday, cay u geysatay, aflagaadaysay, shakhsiyaddooda meel kaga dhacday, qiyamkooda meel kaga dhacday, si akhlaaqada ka baxsan ula hadashay. Cid diidan inay culimo yihiin, cid diidan inay kitaabka iyo sunnada ka warramaan, cid diidan inay maxay toolay ummadda wacdiyaan oo jidka toosan u tilmaamaan inaanay jirin, jidka toosan u tilmaamaan oo hanuuniyaan, cid intaasoo dhan diidani inaanay jirin. Dhaqan uma lihin, isur uma lihin. Reer Somalilandna taasi dabeecaddooda ma aha. Waxaa la qirsan yahay Hargeysi iyo Burco iyo Boorame iyo Berberi inay yihiin goobaha dadka afka Soomaaliga ku hadla ay degan yihiin, meelaha loogu cibaadada badan yahay, ugu masaajida badan, ugu qur'aan akhriska badan, kitaabada ugu badanna lagu dhigo. Sidaa markay tahay, sabab loo yidhaahdo dad cilmaaniyiina ama diin laawayaala ayaa culimada caayaysa waa been ee ma jirto. Kuwaasi hadday jiraanna waxaan leenahay Ilaahay ka baqa oo ka toobad keena. Qof ahaan ma yihi anigu mid culimada caayay, lamana soo helayo. Cid aan isleeyahay way jirtaa oo way caydaynaa ma arag. Dhalinyaro hallowsan oo si qaawan u hadasha walow waa la arkay. Intaasi waa aaraah iyo hadal horaantii iyo afeef, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa: hadalkaaga hortiina afeef u yeelo, aqalkaaga hortiina ood rogaa la dhigtaa. Haddaan u imaado arrinta aqoonsiga Israel, su-aashu waxa weeye aan doonayay inaan dad badan weydiiyo ama culimo badan ama dad badan oo arrintaa ka falceliyey: shacabka reer Somaliland ee dowladda Israel ay aqoonsatay diintii Islaamka miyay ka baxeen mise waa dad muslimiina? Anu waxaan aaminsanahay inay yihiin dad muslimiina, diintooda haysta, u dagaalamaya, u dhimanaya, kuna adag, meel ay kaga baxeenna aanay jirin. Culimada inay wax ina faraan aynu ka qaadanno cid diidani ma jirto, laakiin doodda culimada in su-aal laga keeno cid diidani miyay jirtaa? Taasi ballankeed muddo 25 sano in ka badana idaacadda Raadiyo Hargeysa waxaa ka baxaa barnaamijka Dariiqa Toosan. Kaasaanu ku barbaarnay, kaasaanu ku ababnay, kaasaanu jecelnay, kaasaanu dhegeysanaa. Culimada su-aalaanu weydiinaa. Inaanu culimada su-aalo weydiino, in dood la keeno, in barnaamijya la qabto, in aragtida la faaleeyo, cid diidani may jirtaa? Se taasi ma dembiba? Waxaan qabaa cid diidani hadday jirto iyada isa sheegi. Waxaan qabaa inay sax tahay in su-aalo la keeno, in la isnaqdiyo, in la isu caqli celiyo, in la doodo. Iyana waa taas. Waxaa kaloon aada iyo aad halkan doonaya inaan kelmad uga idhaahdo Oo dad culimaana aan afkooda qaarkoodna ka hayno qoraal iyo hadalba. Haddii su-aal la keeno, dadkaasi ma cilmaaniyiinba? Ma diintay ka baxeen? Ma kuwa gaaloobayba? Haddii culimada wax la weydiiyo oo la yidhahdo waxaas masaasi sax ku yihiin mise sidan bay sax ku yihiin? Takfiirku dhiigga muslimiinta markay xalaashanayaan way gaalaysiiyaan. Markaa haddii su-aal la keeno, dadka ma waxaa la marinayaa jidkii takfiiriyiinta oo waa la gaalaysiinaya oo waa cilmaaniyiin baa la odhanaya, mise waa la qancinaya oo waa lala doodaya? Anugu waxaan qabaa in la qanciyo oo lala doodo. Waxaan qabaa qofka su-aal keena in su-aasha looga jawaabo ee aan la shaambadayn. Shaambadayntuna waa ribo, waana dembi. Qof wadaadana haddii uu sameeyo kaba sii xunba. Intaa haddaan ka imaado, dhowr su-aalood baan qabaa. Su-aalahan qabaa waxaa weeye, dalka China waxaa ku nool dad muslimiina. Dadka muslimiinta ah ee China ku nool waxaa lagu haystaa maxaad u tihidiin muslim, inay muslim yihiin baa lagu haystaa. Dowladda China Xamar bay dhex fadhidaa, dowladda Soomaaliya la macaamisha, wadaaddo ama culimo ka hadlaysa maynu arag. Maxay uga hadli waayeen? Maxay ula macaamilayaan? Waa su-aal. Dalka Myanmar, qowmiyadda muslimiinta Rohingaha waa la gubaa, diintaa laga bedelaa, edeg baa lagu xidhaa, qaarkood dhashaa laga mudaa iyaga iyo Chinaba. Waxaa lagu haystaa maxaad muslim u tihidiin? Maynu arag wadaadadoo ka hadlaya, maynu arag iyagoo u doodaya. Soomaaliya Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu dhowaan heshiisye la galeen oo way la macaamileen. Maxaad uga hadli weyday? Maxay ku dhacday? Laakiinse muslimiinta reer Falastiin iyo muslimiinta reer China iyo muslimiinta reer Myanmar miyay kala fadilan yihiin? Ma muslimiin kala fadilan oo kala wanaagsan ba? Bal hadda taana nooga jawaaba oo dadka u sheega. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan dadka ka sheego ama aan dood ka keenaya, culimada qaarkoodna ay qirsan yihiinba Israa'iil iyo Falastiiniyiintu inaanay isu haysan diin, oo dadka reer Falastiina muslimiinta ah ee walaalaheenna aynu la damqanayno, ee halkan lacagta aynuga ururinay, ee aynu taageernay, aynu u hiilinayno, inaan lagu haysan maxaad muslim u tihidiin. Laakiin waxay isku hayaan dadka Israa'iil iyo dadka reer Falastiin waa dhul, deegaan, dowladnimo iyo lahaanshiyo, ee maaha diin. Culimada qaarkoodna way qirsan yihiin. Dowladda Israa'iil waxaa ku dhex nool muslimiin gaadhaysa ilaa 2 milyan, sistamkooda ka tirsan, baarlamaanka ku jira, xilalu haya. Kuwaasi xukunkoodu muxuu noqonayaa? Culimada ayaan weydiinayaa. Waxaa kaloon doonaya inaan su-aal ka keeno culimada weydiiyo, dalka aynu jaarka nahay Jabuuti waxaa ku xidhan ama waxaa ka furan bases military oo reer galbeedku leeyihiin, oo nasaara leeyihiin, oo gaala ay leedahay. Yaa u xalaaleeyey inay dhul muslimiina degaan, saldhigyo military ka samaystaan, ciidama keenaan? Se maxaad uga hadli weydeen? Taasna waan weydiinaya. Waxaa kaloo su-aal ka keenaya weydiinaya, xalay waxaa hadlayay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo runtii arrimahan ku ceeboobay kuna dhiiqaystay. Dembigii uu sameeyey, khaladaadku sameeyeyna intii afkiisa uu ka sheegay ay inagu filan tahay, oo raaligelin ka bixiyey ummaddii muslimiinta ahaa ee reer Hargeysa ee uu beenta ka sheegay. Xalay mar labaad buu hadlo, wuxuu yidhi Ismaaciil waxaan isku haynay kala duwanaansho afkaar siyaasadeed, laakiinse haddii Jabuuti cadow yeelato isku afkaar baanu nahay, cadowgeyguna waa cadowga Jabuuti. Su-aashu waxa weeye, cadowgaa uu sheegay waayo? Ma dadka dhulka lalahee Canfarta aba? Ma dadka dhulka lalahee Isaaqaahee Jabuuti deganba ay Somaliland ku nool? Ma Gadabuursiga Jabuuti lalahee la deganba ee Somaliland ku nool? Ma Ciisaha uu ka midka yahay ee Somaliland deganee Jabuuti deganba cadowgaasi uu sheegay? Se waxaa kaloo su-aala, haddii Cabdiraxmaan Bashiir danaha Jabuuti ilaalinayo, culimada reer Hargeysa ee Hargeysa ka hadlaya horta iyagu waayo? Dowladday danahooda ilaalinayaan, se dowladeebay ka tirsan yihiin?
Culimada Hargeysa ka dhex hadashay ee khudbadii Jimcaha halkan ka hadlayay ee reer Hargeysi iyagu waayo? Ma reer Soomaaliya mise waa reer Somaliland? Bal taa su-aalaanu ka qabnaay, dooda ha keenaanoo bal ummadda ha soo hor fadhiistaanoo ha u sheegaan. Iyana taasi waa taa. Muddo iminka laga joogo waxaa kaloo iyana su-aala 2 bilood cumuuman muftiga xaramku Sheekh Sudaysi waxaynu haynaa oo duuban inuu yidhi waa lala macaamili karaa Israa'iil iyo dowladaha reer galbeedkaba, ulul amrigana ha laga dambeeyo. Yaa beeninaya oo dood ka qaba? Se maxay ku kala fadilan yihiin Yuhuud iyo Nasaaro? Aayad Qur'aana ayaa lagu wada sheegay. Se yaa xaaraatimeynaya in Israa'iil iyo Maraykan iyo Ingiriis tacaamul inaga dhexayn karo? Miyaanaynu aqoonta ka qaadan? Miyaanaynu jaamacadahooda ka bixin? Intaasi waa su-aalo iguma yare ee waxaan qabaa muslimiinta reer Falastiin waxaa la jaara Masar oo 100 iyo dhowr iyo 20 milyan oo qof ah, Qaahiro keliyana ay ku nool yihiin 23 milyan oo reer Masari. Dadkaasi edeg bay ugu xidheen, dhiiggoodaa lagu horlaayaa, caruurahaa lagu hordilaa, hortoodaa lagu gaajaysiiyaa. Jaamicatul Ashar baa ahe waxaa lagu dhigtaa, miyaanay ahayn diintii Islaamka? Se maxay walaalahooda ugu gurman waayeen? Iyana waa su-aal. Waxaa kaloo weydiinayaa Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaame markii laga celiyey waajibaadkii xajka inuu guto ee heshiiska ay la gelayeen Quraysh ee la yidhi rasuulkii Ilaahay yaanu ku gelin ee Maxamed ha ku galayo Quraysh, heshiiska noocaasa Nebi Maxamed muxuu ula galay gaalada reer Quraysheed? Maxaa looga celiyey dhulkii barakaysnaa? Ciidan iyo cudud buu watay. Waxaa kaloo weydiinayaa muslimkii soo islaamiya shahaadanaya, asxaabigii soo islaamiya laa ilaaha ila laa lahaa, maxaa loo celiyey ee aabihiina dhanka kale soo fadhiyey ee lahaa nebi Allow waa gaale hay dhiibi, maxaa loogu dhiibay? Muxuu Nebi Maxamed sidaa u sameeyey? Bal taana haynooga jawaabaan. Qof soo islaamay oo Nebi Maxamed hortiisa taagan ayaa heshiiskii lala gelayey Qurayshtii reer Maka lagu celiyey, maxay ku dhacday? Se muxuu kaga duway? Waxaa kaloo weydiinayaa Anwar Saadaat heshiiskii uu la galay Israa'iil muxuu kaga duwan yahay kuwa Cabdiraxmaan la galay ee maanta ay ku tacaamulayaan dowladaha Israa'iil iyo dowladaha Masaaridu? Waxaasoo dhan in si caqliyana layskaga jawaabo waa waxayna hor yaalla ee ma aha sidii takfiiriyiinta inaynu ismaagno, isgaalaysiino. Intaasi iyo in ka badan ayaan anigu qof ahaan qabaa, shacabka reer Somaliland qabaa. Waxay shacabka reer Somaliland siday u soo baxeen u taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay ku taageersan yihiin aqoonsigay sugayeen 35-ka sannadood inuu keeno dal ka mida dalalka dunida ka jirana uu ka helo. Laakiinse Cabdiraxmaan shacabka reer Somaliland diinta kamuu saarin, kama duwana Anwar Saadaat, kama duwana Sacuudiga la macaamila, Kuweyda la macaamisha, Imaaraadka la macaamila, Maraykan iyo Trump. Kama duwana Cabdiraxmaan kuwa dhulkii barakaysnaa ee xaramka Trump uga ducaynayey ee mararka qaarkoodna goobo dalxiis ka dhigay. Culimadeenna waxaan weydiinayaa iska oohinaysay, ma diintay midnimo Soomaaliyeed dadkooda ugu sheegayaan mise su-aalahan aanu qabno ayay intay hor yimaadaan nooga jawaabayaan? Taasi waa taa. Intaa waxaan ku darsanayaa oo ii raacda, waxaa jirta urur islaamiya taariikhda Soomaalidana ku cad oo la yidhaahdo ururka Al Ahli. 1967-kiiba magaalada Xamar lagu aasaasay. Ururkaasi ururaa ka dhashay islaamiyiina. Waxaa ka mid ah ururkii la odhan jiray Alitixaad Alislaami, waxaa ka mid ah ururka hadda jira la yidhahdo Ictisaam. Sidaa markay tahay, ururkaasi iyo inta ka soo aasaasan waxay ku aasaasan yihiin fikrad ah midnimo Soomaaliyeed.
Culimadeennu hadday taa qabto inay dhuumato oy diin ku hoos dhuuntaan maahe, waa inay dadka u caddeeyaan. Ta u baahan in la caddeeya waa taas. Waa kuwii ku dagaalamay Boosaaso 92-kii, Itixaad lagaga soo adkaaday, 96 Laascaanood yimid, magaciyo shaarka bedeshay. Mar labaadna waxaan qirsanay inay bedelan doonaan. Waxaa kaloon doonayaa inaan culimada reer Somaliland ee Hargeysa ka hadlayey, ee madaxweynaha maagayey, ee si jees jeesa u lahaa, waxaan isdahay kuwo kalea naga macaanayn dooney, ma Israa'iil unbuu noo keenay. Waxaan leeyahay kuwa Xamar kuu soo fadhiya ee Xalane ay u dhex fadhiyaan Yuhuud iyo Nasaaro, maxaad ula hadli weyda, taa uga wacyin weyda? Se magaalada Jigjiga 120 kilomitir inoo jirta kiristaanka ku dabaaldegayey ee mise jaamicii Jigjiga hormarayey, maxaa looga hadli waayey? Mise nin reer hebel ah oo madaxweyne reer hebel u feedho weyn baa tahay? Dadka midnimadooda, wadajirkooda, ummad muslimiin oo meel degan midnimadooda iyo wadajirkooda ka hor yimaada kurka ka gooya, xadiis nebi baa hayma diidantii. Ummaddani waxay ku midaysantahay Somaliland, waxay ku midaysantahay madaxweynaha halkaa jooga, gacantooday ku doorteen, wux u keena raalli bay ka yihiin, diinna kamay bixinin. Maxaad ku diidantii? Bal dadka u sheega. Ugu dambayn waxaan halkan talo weyn u soo jeedinayaa, saddex jeero horaan ka hadlay, lama weelayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, qodobka 126aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa in la sameeyo guddidii culimada Somaliland. Madaxweynayaashii kaa horreeyey way ka baqdeen. Sidaad aqoonsiga ugu dhiiratay ugu dhiiro. Culimo dadka reer Somaliland la afkaara, midnimadii iyo wadajirka Somaliland qaba, sunnada iyo kitaabkiiyo diinta waafajinaya. Madaxweyne, xeerka iyo sharciyaddaa ku siiyey, dadkani adiga ay ku doorteen, guddidii culimada dhiso. Kuwaasi ummadda ha u fadwoodaan, masaajidda ha maamulaan. Ibriiq yar oo lagu soo adimayana albaabka soo xidhaya waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta ku hoos nool. Siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii waa laga adkaaday. Waxay soo xidheen shaadh diimeed, qodobka lagu difaaci karaana waa kaa. Madaxweyne, taladaa horena waan soo jeediyey, maantana waan soo jeedinaya, guddidii culimada Somaliland dhiso. Madhabteennu waa Shaaficiyo, aan ku noqonno dastuurkaa sheegay, taa aan ku dhaqanno. Wax diidi karaa ma jirto. Wixii saxa iyo wixii qalada iyagaa ku fadwoon. Afka diinta iyo culimadana kuwaas baa ku hadli karaya. Nidaamiyan u dhisana dowladdu dhistay, inan yaroo meel kasta ka soo hadlaana halkaasaa kadabkiisu ku dambayn doona. Ee madaxweyne, fadlan oo fadlan oo fadlan, guddidaa dhis. Waxaa kaloon doonaya inaan sheego, horena aan u sheegay, halgan kastoo ummaddani ay leedahay, ururada aan sheegay ee Xamar lagu aasaasay ee Nuuraddiin, Sheekh Nuuraddiin Cali Colow iyo Sheekh Maxamed Cali Daahir, 1967-kii masaajidkii Xamarweyne ku yaalla ay ku aasaaseen, fikradaha ay inoo soo gudbiyeen, caruurtay inaga duufsadeen ay wax soo bareen, sidaynu kaga bixi karnaa waa intaasun. Waa inaynu wax dhisanno, aynu samaysanno ururo siyaasiya oo islaamiya. Madaxweyne, arrintaasi waxaan soo jeedin lahaa inaad ku dhiirato. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, halgan kasta oo aad gasheen, culimada magacaasi dataa aan sheegay, culimoo dhammi ma sinne, way ka hor timid. Halgankii sanan bay ka hor timid, waxay ka hor timid dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, way duubantay, taariikhdii way taallaa. Waxay ka hor timid nidaamkii doorashooyinka, xataa ma codeeyaan. Waxay ka hor yimaadeen nidaamka asxaabta badan ee dimuqraadiga ee dalkani qaatay, dalal badan oo islaamina qaateen. Waxaasoo dhami waxa weeye in ay diidaan inay ummaddani dhisanto dowlad ahaan, waxna u hagaagaan, iyadoo lala sugayo kuwa Xamar jooga. Fadlan oo fadlan, miyay ducaynayeen oo diintay ka barakaysanayeen?
Qoladii Jigjiga kiristaankeeda ku dabaaldegaysay, car ka hadla. Umal baan ka hadli karin, Calawajiis baan ka hadli karin. Ima inay jecel yihiinba ama ay ku hoos nool yihiin, ima inay jecel yihiin ama ay ku hoos nool yihiin. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, maanta dunidu waa casri, aqoontu way ballaaratay. Xilligii qof lagu harowsanayey Sheekh hebel baad cayday ama Sheekh hebel baad wax ka sheegtay waynu soo dhaafnay. Ma jirto qof la caayay, waa ceeb. Innagaa la dagaalamayna. Qof waliba sharaf iyo karaamo leeyahay, laakiin su'aaluun baa la qabaa. Aad aad baa umahadsantihi.